Maxaa tirnaya? Maxaa kaa qaldan?
Hee.
Waay baad ninkayga ula hadlaysaa?
Hee abaa, ninka.
Maxaad weydiinaysaa ninkayga? Ii sheeg.
Waxba ma weydiinayn.
Sababtaad ula taagan tahay maxay tahay?
Hee, inuu adi imaada iyo inaa uu ku qabo bas uu ii sheegaa wax.
Maxaabad usii weydiiyaa? Sii weydiiya ku yidhi Sacdiyo.
Hee, ninkaaga waaye abaa macaan.
Waxaan kuu sheegaa, naag horta aamin male, cidda doontaa noqoto. Sacdiya, ani ninkayga inaad la hadasho, albaab inaad ka furto, inuu kaa furo, inaad salaamto, inaad la hadasho, inaad dhex gasho ma ogoli.
Habboon,
Wada sheekaysaad wada sheekaystaan, is weydiisiin iska badaaye. Muxuu ku dhahay?
Waxba ma weydiin, way wareysanaya.
Muxuu kaa wareystay?
Tahay iyo waxaasuu i dhahay qolka maa degantahay oo igu dhahe.
Maxaad ku tiri markaadna?
Dee xaas ma ihi, ma beenaa u sheegaa?
Layma qabaa tiri.
Dee maba le qaba be.
Haa, maya, nacamood u sheegtay inaad lagu qabin mana markaa.
Haa.
Habboon, habboonay, habboon, ma seexat? Hala seexato waqtigan. Waxaan ku iri abaa, hal aan ku weydiiyo, waxba ku weydiin rabaa. Toos baror toos.
Maxaa i tusinaysaa? Waa daale, madaxa i xanuunaya.
Abaa, fiiri, Sacdi maxaa ku dhacay horta?
Maxaad ka
Ya, walahi hadeeraan soo arkay inaan ku weydiiyaa rabay intaada seexan, saasaan rabay inaan ku weydiiye.
Waay baad usoo seed usoo eegtaa?
Maya dee.
Sug bal horta.
Wallahi may, anoo meesha iska maray unba arkay markii ismaba lahayn fiirsa, laakiin naxdin aa u dhintay.
Hanad, waa qaldan May, waa qaldan
Hortaan ku dhameey, ima qaldee, imaqal, wax dhib ma jiraan, imaqal horta. Haboon day, haboon, imaqal. Meeshaan marayay waa arkay gabadhii. Gabadhii ma isla hadal baa ku dhacay, ma wax kalaa ku dhacay gabadhii? Waxaan arkay nag ah meesha kasoo hadhayba saa u taagan. Maxaa ku dhacay? Miyay xanuunsata?
Dhegeyso, Sacdiyo waxay kugu samaysay waad ogtahay. Dhibka iyo rafaadka soo martay.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin weli waa xaaskayga, soo ma?
Dhegeyso, yaa ku yidhi waxaaskaaga? Yaa lagaa maqlin waxaa naagta dhibka iyo waxaa kusoo marisay ee rafaadkaa kusoo marisay, miyaad leedahay xaaskayga?
May, waa ogahay.
Maanta kuma aqoonsana, magaci waa kaa bedelay, wejigaaga waa kaa bedelay, noloshaadoo dhanaa bedelay. Waay baad u daba socotaa? Ma ii sheegi kartaa?
Maya.
Sababta maya u daba socota, rajada aad ka leedahay ma ii sheegi kartaa?
Horta hal aan ku sheego, su-aasha keliya aan ku weydiiyey horta iga jawaab.
Ma kaaga jawaabayo.
Imaqal horta.
Guriga walaashay baa joogtaa. Naagtan waan qabi jiray iyo magacayga maami baa la dhihi jiray iyo waan si soo bedelay iyo inaan waxaa lagaa maqla ma rabo. Nolol cusub baa noo bilaabantay, nolol.
May, nolosheena caadi wey, nolosheena ha ka welwelin, ha ka welwelin.
Saad igu soo Saad igu soo hadal qaadi kartaa, ma ii Waxaan kuu sheegaa.
Nolosheena ha ka welwelin. Macanta nolosheena ha ka welwelin, laakiin su-aal Horta waxa ku dhacay bas ama iga jawaab.
May ma rababa, saad igu soo hadal qaadi kartaa?
May, waa adiga xaqaaga horta. Fiiri, hal baan kuu sheegay, adiga abaalkaaga maan gudi karo, waan garanayaa wixii dhacay. Wax kastoo millions iyo dollar xataa haddii la idhaha jannadii baa lagugu siinayaana, anii Sacdi wax damboona dhex maray ma jiraan, laakiin waaban ku weydiiyey macnaha waxa ku dhacay qofkii. Waa arkaysaa qofkii markaa bidhaantiisa aragtid hadda wallahi isbeddel ku dhacay. Marka waan iska kaa weydiiyey wax hadda anugu haddeer mataqaanaa gaar oo aan ka wata ma jiraan, soo ma ogid?
Qaratiin bay baa ku dhacdaan u malaynaya, maalin baad xanuunsanaysa, dhakhtarkee tagtay.
Wallahi dhe.
Dhaxanaa tahay.
See usoo ogaan kadhaa waxa ku dhacay, xanuunka ku dhacay?
Hee, Anaaba kulaba lacag anaa usoo diray, dhakhtar bay tagtay.
Haya, macnaha xanuun ku dhacay see u ogaan kartaa? Waa caawin karnaa, soo ma ogid?
Waaban caawiyey, dawaa u socotaa.
Haya, inta hadhe anna waan caawin karaa, wax weyn maahane. Xanuun ku dhacay ma ii sheegi kartaa?
Hanan, ha kuu sheego, caawimaad adii naagta.
Maya, maya, fiiri, fiiri.
Maba rababa.
Horta ima qal.
Maba rababa.
Caawimaad aniga aan rabitaan iyo wax iska rabo midna ma ahan, ma ahan. Fiiri, laakiin keliya waxaa raba macnaa waan iska waa garan kadhaa qof bilaadan. Hay, stage waaye, waan ka baxaynaa sheekadeeda, laakiin keliya un waan ku weydiiyey, wax kaloo haddeer aan ka wata ma jiraan. Haboon, haboon, waxaasa ka fekerin. Wallahi bilah, naagtan aniga wax naga dhexeeya. Adiga horta abaalka ii gashay miyaa iloobaysaa?
Waqtigaad
Miyaa iloobaysaa horta abaalka ii gashay? Maya dheh.
Ada inaad
Horta miyaa iloobi aniga qof bilaa abaal ah, bilaa waxaan kalena yidhaahdo waxa loo sameeyey ilooba ha iga dhigin. Haboon, intaa nolosha adduunka ku noolnahay.
Midana dambe kaa codsanay, naagta afkaaga dambe kuma maqli karo.
Kama maqlaysid. Kama maqlaysid, laakiin hal baa jirta, hal baa jirta.
Adduunka nolosha waa adiga
Qofka bini aadamka ay istaqaanaan weliba mataqaanaa wax mar waa caawin ka dhaa sometimes.
Waxaasoo dhan ka Waxaasoo dhan shalay may ku caawisay markaad Shalay horta may ku caawisay markaad u baahnay?
Aba ha iima fahmin, laakiin inaan rabo. Ya, may, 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 qof kaliya i caawiya adigu ahaa.
Adoo u baahan oo shil galay oo lugtaada la yidhi waxba lagama qaban karo, qofka dhakhtar ku geysa aniga maa?
Ha.
Ya, qofka noloshaada dhan bedelsa ma adiga dartaabaan lacag Hindiya u tagay uma bixin.
Waan ogaa taas, waan ogaa, wax iloobaya ma aha.
Bes haddaba.
Faamilkayga iloobin, adiga iska dhaafo.
Bes haddaba Naagtaas iguma soo hadal qaadi kartid, maba rababa hadal qaadkeeda iyo afaaraheeda.
Laakiin sometimes waa caawin karnaa qofkan, soo maaha qofka
Caawimaadka igula daba maarsanaysa maxay tahay? Intaad caawin kara anaa caawiyaan ku yidhi.
Ay, diyaar. Ay, diyaar wey, diyaar wey. May, adiga indhe iyo wax walba iyo madaxba ii ah. Hayadhe haboon, ha ka welwelin qofkaas inaa anaga wax naga dhexeeya ama wax dhex maray ama qof kaleba tan xataa maaha. Hayadhe, raali noqo.
Haye, warkiisii.
Fiican, see tahay?
Xaalad ka waran?
Warkaysii, maxaa haysaa?
Kibirkii xanaaqa ma iska dayse?
Qofna dabeecadiisa ma daaye. Warkaysii.
Bilaa laga joogaa, waxa iska ilow.
May, hadda dhib maba jireen. Maxaan ku weydiiyey? Habboonti maada kugu xumaynaysaa?
Hee.
Intaasoo sano, intaasoo bahalkiya, Intaas weligeed may guursan. Maalinkii ninkaaga la waayey bay nin keensataa layidhi.
Walaani waxay iga xumeynaysa ma jirto, gabadhaasna calafkeeda u imaaday, maray xumeynaysana ma jirto habboon.
Ninkii guursatay, ninkii guursatay ma aragta?
Maya, maya, ma arkin wiilka. Xalay habeen baray soo galeen maqle, laakiin weli ma arkin suu egya, laakiin ayad soo sheegaysa wiil yar waa.
Ma safarkay kusoo guursatay
Meeshay aaday?
Ha ha ha, may guurkiisa uu aadayba meesha.
Miyaa?
Ha, xagga kusoo daba baxeen oo maleynaa kule.
Sax. Warkaysa maxaa isaga kale?
Khayr wallaahi, ee ku xumeen iyo waxaasaa ka fikiraysa maxaa waay? Maxaa habboon aniga ninkayga?
Yani waxaan la yaabay.
Teeda labaad ninkayga aniga asaga teenaa dhamaatay, calafkeenaa dhamaaday.
Asaga meel asaga Meel uu jiro ilaa hadda wax sheegaya lama arag.
asaa kibir loo waayay. Maya, dee waa kala tagna, way soo fureen.
Kala tagaba, laakiin si kasta u kala tagtaan meel uu jiro iyo
Walaa abaa ma waraagsaninba meel uu jiro. Maalintii aa kuu sheegaya, aa ku dhahay waa kala tagnay, aaba warkiisa bay igu dambeysay, ma fahanti?
Toos inta kusoo horstaago.
Berigii ay dheheysay.
Yaraadaas uu soo qora.
Ha, message le berigii ay dheheysay nin waay waxaan qiimeynin oo asxaankan dhan ha u sameynin oo ha u shaqe beena kaaga maleynaya, laakiin hadda waaba aamin.
Nin Soomaaliya asxaan male. Maalintuu lugtiisa isyara bahalkiiba isdhahay waa istaagi kartaa, kaa tegi soo ma?
May, ma istaagi karin.
Ilaa hadda waa fadhiyey.
Ha.
Isagoo fadhiyuu tegey.
As oo fadhiyo le uu tagay.
Isagoo fadhiyuuna kusoo fura. Nin inuusan asxaan lahayn oo weji lahayn, kii lugaha beera bas isu dhaqmay ku caadiyana maxaa u malayni?
Way dhacdaa baay, adduun waay, adduun waay. Adag kii ma kala tagteen?
Abaa kii kale aan intuu safar aaday.
Hay.
Aan hadda warqadaama ka sugaa, kaas maba rabo abaa safar ku maqan.
Daaya abaa, nin oo ku dilaayo, nin wax kasta waa ugu dulqaadan.
War ninkaas waxaan ugu dulqaadan jiray, waxaan ugu dulqaadan jiray hadda maba aqaanaba. Kaas maba aqaanaba.
Baahi maya, baahi nin waa loogu dulqaadan karaa, laakiin haddii furiin ku dhaho. Teeda labaad abaa, adii dumaashadee maxaa isku dagaashay?
Hadana ka
Wartaas tu waala ayuutaan hayni kowdhi.
Ay.
Naag oo maxaan kuu sheegay, tu awalba anigu maba aqoon, ayada ay bartay.
Ay.
Tii bay u tagta.
Sax.
Markay u tagto waxay ku leedahay siman maxaan kuu sheegay, ayuutada ma bixiso. Siman maxaan kuu sheegay, ayuutooyin badan ay soo cuntay. Siman waa ayuuto naag mar hore cuntay oo maamadii dee ayuutada inaga cuni jirtay waa garanaysaa.
Waxaas bas isku dagaashay.
Dhegayso. Een ayuutadeena ka bixi naagtaan.
Ay.
Iyo inaga bixi, sababta maba bixisaba. Sababta aniga hadda wax dhahayso horteeda may ka tiraahdo.
May
Intay naag u tagto inay wax ku dhahdo soo qalad maaha.
Simane abaay, taas qalad waa, laakiin adina qalad ahayd gurigeyga dhexdiisa inaa weli guri oo liiga taga aanan lahayn.
Ee, qalad ha ahaato, laakiin dhegeyso. Maya, waxaas-
Aboon gurigeeda hadee maqasho waxaas inay ka dhaceen hadda ka hor, xataa baxaraa ku galaa waxaas.
Na waa maalinkii dhow markii la isqabsaday iyadii baa lagu cadeeyey, weligeen baan derisahayn, weligeen baan saanayn, oo afkeeda may haysato.
May dhib mala, hadda istaji abaay, wixii dhacay way dhaceen. Haboonna dee usoo hambaliya gabadha aroosad waaye.
Diyaar waa.
Anaa dhow sarkeenaaye.
Ayaa baay, khayr badan.
Haye.
Habboon walaal, bal ii waran.
Maxaa kaaga warama walaal?
Dee walaal, waxa iga waran dadda walaasha kaa yartaan ahay in laysla tashado adduunka waxa laysla ogaado way fiicanta, ma garata? Adu bil baa naga maqnayd, safaraa ku maqnayd, hawl shaqaa ku maqnayd, shaqadii hawshiina waxaa bedel dumaashigaydee oo cusub oo inoo keentay, ma garatay? In wax laysla ogaano waa muxuma. Aniga intaasaan jeclaa ina guursatid oo meel tagtid oo walaashay aa kugu soo hirto, ma garatay? Laakiin de waa adoo ila socodsiinin oo arooskaaga qabaqaabinin oo familkii isku wicin oo hool hool v biyo kuu dhigin.
Horta familkayga Waan kuu sheega, aroosaan familkayga ogeyn horta ma dhicin.
Haye.
Ninkan adeerkay, reerkaygii aabaha iyo reerkaygii adeeraday unbaa isiiyey. Laakiin aroos VIP ah iyo hotel iyo bararaq ma rabo walaal.
Walaal, ana walaasha iga qaarsi waaye. Walaal, naag taajiradaa tahay.
Sababtoo ah Shalay toole intaas waa shaqaystaa, ha alxamdulilah, wax waa qabsadaa, laakiinse ma rabo arooskayga meelaha in laga maqlo.
Waa naag taajiradaa tahay.
Maadaama uu nin iga dhintay, ma rabo haddana kan kale buuq buuq iyo waxaa laga noqo hoosaskayga iyo aamusnaanta. Aniga isaga soo isma ogin, reerkayga soo ima oga, soo gurkayga lama oga. Bis waan ducaysanaa, hada wasalaam, xagna waan ku ducaysanana, wax kale ma rabo walaal macaan. Aroos imaqlaay, imaqashiya, imadadaaliyay ma rabo. Aroos kasta oo xalfad la sameeyo ama la maqlana wuxuu ku dambeeyaa aakhir burbur iyo furitaan.
Horta Burburka waxa Ilaahay qadaray waa, ma fahanti?
Ilaahay u qadaray, laakiin Ilaahay dadaal buu ku dhahay.
Imise imise hoos hoos isku guursatay oo sheekhnimo iyo ducanimo isku guursatay oo maanta gacan isku haynin oo kala tegeen.
Dhegeyso gabadha.
Laakiin adiga naag lacag laa tahay, naag taajiradaa tahay, waxay ahayd inta taqaani maahan in aan aqoonin inay ku maqasho.
Waxaan kuu sheega, Laamidaa weyn haddaad inta dhex fadhiisato, baabuurada marayaan, aad tirahdid baabuurada imaada dul marayaan, caqliga ma gelayso. Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, taxadir.
Waa taxadir iyo maxaa isku keenay markaa guur iyo aroos? Ila aroos dhigatid waa maceeb.
Aroosba aroosku ka khayr badan yahayna waa aroosba aroosku ka qabow yahay.
Waayahay, maba xumaba, caadi waa wad guur, amba hal hoosoo ha ahaado, amba banaan ha ahaado, amba ha ahaado hool, waa aroos, waa aroose. Inanka hore ma isku taqaaneen? Goorma isbarateen? Anuu sheekada kusoo boodka ah ee bil gudaheeda waan fahmi lahay. Maalin dhowd waxay u tiri waxaa ma shukaansado, waxaa ma aqaana.
Qasab baa horta
hay weerarin ay igu dhahday.
Aniga aha ninkan weligay waa la sheekaysan jirnay, waa wada sheekaysan jirnay, waa kala harnay, waa kala cadhaysnay. Marka aan kala maqana, qasab baa marka inaan dhahdo nin baan shukaansada. Mid labaad, ninkaan shukaansanaya ma qasab baa inaan adiga kuu sheego, kaala tashado?
Waa qasab maaha,
Xilliga aan la sheekaystay, waqtigan waa soo wada soconina, ma qasab baa dadku inay ogaadaan? Waa maya.
Qasab maaha, laakiin qofka walaasha ah, saaxiibta, qofba qofka ku dhow yahay inuu ogaado waxa aad meel ku maraayaan.
Tahay, dhegeyso, waxaasoo dhanna waxaa wax kugu sheegi waaya aniga sheekadan iyo hawsha kuma jirin, farahan ka qaaday ahayd.
Sax.
Isaga ayaa dib kasoo labo kacleeyey oo sheekadan iyo shukaansigeeda dib usoo cusboonsiiyey. Hadduu dib usoo cusboonsiiyena mustaqbal buu rabaa. Saa darteed maan waan u guursaday. Inankaa yarna weeyaan, maasha Allah, quruxdaana Ilaahay siiyey. Wax kalena ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Arsaaqdana Ilaahay baa keeya. Maanta waxaan kule waxaan hayo waa wixiis.
Ma dhib mala, dhib mala, waa caadi. Mid kale walaale, gabadhan nala degan, gabadhan nala degan Ninkeeda wax ka warrama ma aragta?
Adigana waa dumaashidaas. Soo dhaweey. Ma oge, ninkeedu soo furay soo ma?
Soo furay ma ku dhahday?
Hadda habeen maalintan safarka baxayay buu gabadha message iyo wax iigu sheegaysa ninkaygu soo furay tiri.
Sax.
Uu danaysta, uu taariibaan u malaynaya, saas ila tahay aniga.
Wallahi ani waxaa aaminsanahay inay khaldan yihiin.
Sababtoo ah dheh, waxaan kala garan lahay Waaba intaan garan lahay, waxaaban ilaa imika iga dhaadhici lahaa ninka maxaa la dhahay gabadha intaasoo dhan ay isqabeen, haddana isagoo dhaawaca aayar magaalada ka baxa ee Waa ku soo furay dana.
Kadibna haddana dhahayan ku soo furay. Waa ninka ama waxaa laga sameynaya.
Waxaas noo keen ya.
Haye bal waay, insha Allah wixii khaldan way soo bixi doonaane.
Yaa wey, yaa garaacay? Yaa waa qofkii?
Gurigeenana waaye, waa qofaan garanaynaa maanta guriga dhex jooga.
Qofkee, qofka garan aniga?
Haa, yaa ahayd abuu?
Abay, Hanad baa lay dhahaa.
Barasho.
Magacayga barasho wanaagsan, laakiin
Laakiin kuma ahayd?
Hanad waxaa ahaa Habboon ninkeeda, Habboon mataqaana?
Oo dumaashi, haa, waa maqlay Aboon inay guur meesha soo aaday.
Dumaashiga awal sawiradiisi wixiis hore laguma soo tusirin, layma soo bandhigin miya?
Maya. Inay soo guursanaysa reerka wiil ku darayaan bis aa lii sheegay.
Ha, aniga weeye.
Barasho wanaagsan, hadda soo dhawow.
Laakiin xalay markaan nimid ku arkin meenahan xataa waa fiirfiiriyey.
Habboon. Haa, Habboon waa maqlay xalay inay imaadee oo imaanaysa, laakiin waa ka horseexday, hurdaa la tagtay.
Ha.
Calaa kulli xaal soo dhawow.
Layma kaa sheegin xataa. Hay, meesha adna deganta miya?
Haa, inta degan.
Habboon maxaa isku tihin ma?
Habboon waa u shaqeeyaa le.
Ha, maasha Allah.
Dukaankeeda ka shaqeeyaa.
Ma xas adiga meesha kuu degan mise iska bulay xas iska tahay?
Maya. Maya, iskaa bulaya, qolka keligeed degan.
Maasha Allah, qof saa u qurux badan maba loogu talagelin iskaa bula ahaatee.
Way dhacdaa, adduunkay ka dhacdaaye.
Ay, marka hadda
Haye, maxaa jira? Haye xaji.
Dumaashadas baranayna.
May Gurigan ka furayey.
Ya.
Gurigan ka furayey.
Baranayna.
Bismillah, guriga lama furi karaa miya?
Orbal maya, waa la furka, hor iska fadhiiso adiga, anaa wada hadlaynaa.
Hay, diyaar wey.
Waa waree, Habboon wiil diyaarsanoo soo qabsatay.
Nayahay, diyaarkii waxba kaama gelina, maxaad ujeedaa? Maxaa tiri naya? Maxaa kaa qaldan?
Hee.
Waay baad ninkayga ula hadlaysaa?
Hee abaa, ninka Waxaa ma weydiinayna.
Maxaad weydiinaysaa ninkayga? Ii sheeg. Sababtaad ula taagan tahay maxay tahay?
Hee, inuu adi imaada iyo inaa uu ku qabo bas uu ii sheegaa wax.
Maxaabad usii weydiiyaa? Sii weydiiya ku yidhi Sacdiyo.
Hee, ninkaaga waaye abaa maxan.
Waxaan kuu sheegaa, naag horta aamin male, cidda doontaa noqoto. Sacdiya, ani ninkayga inaad la hadasho, albaab inaad ka furto, inuu kaa furo, inaad salaanto, inaad la hadasho, inaad dhex gasho ma ogoli.
Habboon,
Wada sheekaysaad wada sheekaystaan, is weydiisiin iska badaaye. Muxuu ku dhahay?
Waxba ma weydiin, way wareysanaya xaas tahay iyo waxaasuu i dhahay qolka maa degantahay oo igu dhahe.
Muxuu kaa wareystay? Maxaad ku tiri markaadna?
Dee xaas ma ihi, ma beenaa u sheegaa?
Layma qabaa tiri.
Dee maba le qaba be.
Haa, maya, nacamood u sheegtay inaad lagu qabin mana markaa.
Haa.
Waxaan kuu sheegaa gabadhe, nin baan la sheekaystaa dhe.
Ya.
Marka lacala marka dambe hadduu ku weydiiyo.
Maya, baa been maxaa u sheegay?
Maya, waxaan kuu sheegaa.
Kala sheekaysta. Habboon.
Guriga ammaan inaad ku deganaatid ma rabtaa?
Hee, amaan waa ku degnaana, laakiin been sheeg oo caadi.
Haa.
Maxaa been ku sheegaa? Wiilka teeda waa dumaashigay, waa aniga.
Ma rabo. Dumaashigaa annaga aamin male. Dumaashi maxaa la dhahaa iyo dumaashi dumaashadaani ninkayga ma rabo inaad la hadasho. Lacala kadis hadduu ku weydiiya caa iminka markaan u tagaanaa u sheegay kule gabadha nin bay isjecelyihiin, is soo guursanayeen oo dariskeena, nin baan isjecelnahay ku dheh.
Oo maxaa?
De waad isjeceshihiin, kasoo qaadaday, maxaa kaa galay?
Maya, Maxaa beenta keenay?
Ya.
Beenta.
Ma rabo ninkaygu naag, maxaa la dhahay, free inuu arko. Wuxuu daahadho, wuxuu dhahayaa naag iskaa bulaa degan guriga rar. Ma taqaana dabeecadiisa, ciladiisa.
Waa i rari kartaa, laakiin been ma sheegayane.
Waxaan kuu sheegaa, beenta aday dan kuu tahay.
Teeda labaad.
Aday dan kuu tahay.
Ha iloobin, ani nin ma shukaansanaya inaa cuddo ku jiray, ha iloobin.
Cuntadaada yaa og? Maxaa isagu kaa ogyahay? Ninaad shukaanstay in lagu soo qabaya muxuu ka ogyahay?
May og. Maya.
Layma qabo soo ma dhihin.
Ku jiraa inaa been Maamiyaa weli jeclahay.
Maya, soo la ima qabo. Nayahe, dhegeyso, doqon baa ta horta adi kaale.
Run waaye dee, maami, ani weli jeclahay.
Maya, ma ninka saa kuu galay waa
Wuu ii galay, laakiin jaceylka se iskaaga bixiya ama iska jarjaraa jaceylka habboon?
Iska jarjar, please. Anaa taa kule, anaa kuu sheegay, doqon baa tahay. Yaan horta laguma qabo. Qof baan jecel ninkayga, dadka jecel horta wuuba neceb yahay badanka gabadha wax Adaa ku Maya, saas maaha, Sacdiyo.
Ninkaada abaaya, aduu ku qabo, ani ima qabo.
Ada doqonnimada iska ana ninkan jacaylkiisa inaad iska maarantaa rabaa, inaad nolol cusub samaysataa rabaa.
Maya Abaay, wax walba waa sameeyey, habboon, waa ka maarmi leeyahay.
Dhib male. Asxaab anaa ku baray, niyadda khayr wax walba hagaagaya, laakiin aniga sida walaashaa kale iga dhigo.
Abaay, nin jaanis uma haya, waa ku baryaa, iga daa.
Maaman jecelahay kulaha.